Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey galbeedka gobolka Siti ee deegaanka Soomaalida. Dagaalada xoogana u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida maalmihii u dambeeyey ilaa iyo maanta, waxyaabihii dhacay iyo halka la kala marahayo ayaad maqli doontaan hadduu Alla idmo. Canfar oo soo qaadaysa, sida ay sheegayso, duulaan xooggan oo lagu kala baxayo dhinaca deegaanka Soomaalida, ayagana diyaargarow xooggan oo ay doonayaan inay ku qabsadaan deegaanada ka midka galbeedka gobolka City ee weli ku jira gacanta ciidamada Canfarta ayaa socon haya. Xogo badan oo dheeraad ayaa, dhegaystayaal, aynu idinla wadaagayna hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, warkeennan waxaad ku maqli doontaan Etoobiya oo la sheegay in ay qorshayn hayso in ay magaalada Doolow ee gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya ay la wareegto, dalkeeda ay ku darto. Waxaana soo gaadhay magaalada Doolow kumanaan ciidamo Etoobiyaana oo aan ka tirsanayn ATMIS oo hadda soo gaadhay, waxaana walaaca uu ka iman hayaa dadka magaaladaasi. Guddoomiyaha degmada ayaa la sheegay inuu ka mid yahay dadka qaba in degmadaasi Etoobiya la hoosgeeyo oo lagu daro. Arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhda 18-ka Juun sanada 2024-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, xiisad colaadeed oo xooggan ayaa weli ka taagan galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Dagaaladii u dambeeyey ilaa laba saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dagaallo maysan dhicin, kadib markii dagaal aada u xoogan toddobaadkii hore lagu jabiyey ciidamada qowmiyadda Cafarta. Marka laga tago maalintii ciidda hadda aynu ku jirnay, maalinteedii u dambeysay aynu ku jirno, maalintii kowda ahayd ay ciidamada qowmiyadda Canfarta iyagoo markaasi u arkahayay in ay mashquulsan tahay Soomaalidu oo ciidda ee sunnaha iyo waajibaadka ay gudanhayso, weerarka ay soo qaadeen ee dhinaca Garaniyaha marka laga tago, kaasi oo ahaa weerar yar balse la fashiliyey, ma aysan jirin dagaallo kale oo waaweyn. Sida caadiga ahana markii ay dhacaan dagaallo lagu hoobto oo aada u culus, waqti ayay noqon haysaa in dhaawaca iyo meydka iyo la kala gurto oo dib laysku soo abaabulo. Dagaaladii u dambeeyeyna jab aada u xoogan ayaa, sida aan ognahay, Canfarta lagu gaadhsiiyey, waxaana laga saaray magaalooyin iyo deegaano badan. Waxaana hadda wararku ay sheegayaan in mar kale qayladhaan ay dirtay Canfartu oo deegaanada iyadu ay degtay Geeska Afrika ka midka ah, hadday noqoto Jabuuti, Eritrea iyo halkan hadda deegaanka Canfarta aynu ka hadlaynay iyo halkaa laysku laynhayo dadka u deganba, waxa ay soo gurahaysay ciidamo cusub oo shacaba, kuwaasi oo la sheegay in jiidda hore iyagana ay kusoo gurayso ayna soo qaado weerar xoogan. Canfarta waxay sheegeen mas-uuliyiintoodu, iyaga oo si babliga u sheegaya, in dhulkooda la haysto, islamarkaasina ay qasab yihiin in ay ku dhintaan oo ay dib u qabsadaan magaalooyinkii iyo deegaanadii laga saaray. Kooxaha baraha bulshada uga dhaqdhaqaaqa Canfarta ayaa horboodaya ciidamadooda, iyaga oo sawiradooda soo dhigahaya baraha bulshada, islamarkaasina sheegaya in maalinba meesha ay joogaan ay meel heblaayo camal soo odhanhaya, waxaanuna u soconnaa Xoori iyo wixii ka dambeeya ee deegaanadii toddobaadyadii u dambeeyey laga saaray, dhulkii istaraatiijiga iyo buraleyda ahaa ee sannadihii dambeba Canfartu ay ku gaban haysay ee duulaamada ay ka soo qaadaysay oo laga saaray ayaa ay doonahayaan in mar kale dib ay u qabsadaan, ayaga oo iska soo abaabulay oo wixii Etoobiya ay ka soo heli kareen ee ciidan iyo hub iyo hanti ahaa ka soo xangagabtay, in ay mar kale weerar xooggan oo saf ballaarana soo qaadaan ayay doonayaan. Laakiin dhinaca Soomaalida iyadana diyaargarow aad u badan ayaa ka jira, waxaana ciidamada deegaanka la sheegay in aad loo xoojiyo, ciidamo horleh oo tobanaanku ka badan la geeyey galbeedka gobolka City, kuwaasi oo iyaguna qayb ka noqon doona howlgallada la doonayo in lagaga xoreeyo Canfarta deegaanada gobolka City ka midka ah ee gacanta ay ku hayaan, magaalooyinka Cundhufo, Cadhayti, Dalla Helay iyo Garbaciise iyo meel kastoo ka mid a dhulka Soomaalida oo ciidamada qowmiyadda Canfartu ay joogaan. Midnimo wanaagsan ayaa ka jirta dhinaca Soomaalida. Xataa waxaa la dhammeeyey, sida wararka aynu ku helayno, khilaafkii u dhexeeyey iyo madmadowgii xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga PP ee deegaanka Soomaalida. Xisbiga ugu tunka weyn ee ONLF iyo xisbiga PP ayaa la sheegay in ay dhammeeyeen khilaafyadii u dhexeeyey, islamarkaasina ay si rasmi ah uga wada hadleen, iyada oo madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar uu u aqoonsaday xisbiga ONLF ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi in uu yahay xisbiga sharcigaha ee saxda ah, ee qaybihii kale ee hadda ka hor ay ka garab sameeyeen ee la shaqaynhayey.
Aysan ahayn kuwa markaasi xisbiga loo aqoonsan yahay ee Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi iyo guddoomiye inuu u yahay xisbiga ONLF, oo saa hadda kadib ay ku wada shaqayn doonaan. Guddiyo dhowr ah la saaray oo howlahaasi dhammaystira. Si kastaba, khilaafaadkaasi waa la dhameeyey. Arrimaha laga wada hadlayna waxaa ka mid ah in la difaaco galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida iyo meel kasta oo deegaanka ka mid ah, iyo sidoo kale in la qaato sharciga waddanka Etoobiya, sharcigan cusub ee dijitaalka ee lasoo rogay oo wax badan ka anfacahaya bulshada deegaanka Soomaalida, in dadku ay 100% qaataan, oo inta kaadh ee dadkaasi ay qaataan ayaa lagu qiimeynhayaa deegaanka tiradiis, oo camal waa tira koob bayba xataa noqon haysaa. Degmo walba iyo gobol kasta iyo deegaan kasta tiro badan markay qaadato, dhinacii miisaaniyadda iyo wax badan populationka deegaanka ku nool qiimeyn ayay noqonaysaa. Sidaasi darteed in sharcigaasi dijitaalka ah ee sida mustawaqadii hore aan ahayn ee sharciyada kale dee adduunka la sameeyo oo kale ah ee ID cardkaasi in la wada la qaato oo bulshada lagu dhiirigeliyo ayaa arrimaha kale ay ka wada hadleen kamid ahaa, iyo difaacista galbeedka gobolka City, iyo in mucaarad iyo muxaafid sida Canfarta oo kale loo midoobo difaacista dhulka ka midka aha deegaanka Soomaalida. Dadka shacabka ayaa iyaguna sidoo kale ee galbeedka gobolka City waxay wadaan howlgallo, waxaana deegaanada iyo gobolada kale ee deegaanka ka imaaday raashin iyo alaabo loogu talagalay ciidamada cuntada fudud ay ku jirto oo lasoo gaarsiiyey, iyo weliba xoolo nool oo loogu talagalay in ciidamada difaaca haya waddanka ay qashaan oo ay manaafacaadsadaan. Meeshan aad ayaa xaaladeedu ay u adag tahay. Canfar go'aan kama dambays ah ayay wadataa, waxayna ku doonaysaa in ay qaadato galbeedka gobolka City iyo weliba dhul kale oo aad u badan oo in badan aynu kasoo sheekaynay. Waa ayna soo dhiiran tahay. Dad baa sidaas ugu soo dhiiran dhul aysan lahayn oo waxba uusan u gelin oo diyaar u ah, ku qanacsan in ay dulmi ay ku dhintaan, iyaga oo weliba Islaam ah. Adiga oo Islaam ah oo xaq ku socda oo aan dulmi ku soconin, inaad dhulkaada difaacan weydo oo ka badan oo wax walba kaga horreeya kuwa dulmigaas kugu samaynhaya, in aad adigii oo sidaasi ah oo xaqii ku taagan aad dhulkaagii difaacan weydo oo maxastaadii iyo carruurtaadii iyo guryahaagii takrifal lagu sameeyo oo la qabsado oo la burburiyo, waa dhimasho weeyaan, waa wax aad u xun. Marka waa ay ku qasban yihiin Soomaalida in ay isdifaacaan oo dhulkooda ay difaacaan oo ay ka hortagaan shacab kastoo cadow kastoo doonaya inay dadka barakiciyaan, dhulkoodana ay qabsadaan. Howlahaas waxay u muuqataa hadda in meel la saaray oo wax badan oo isbeddela laga sameeyey, iyada oo guulaha hadda la gaadhay toddobaadyadii u dambeeyeyba aynu arkayno. Dhulkan hadda Canfartu ay haysato sanado badan ayay soo qabsanaysay, laakiin wax yar oo toddobaadyo ah ayaa dhulkii intaasoo sano dagaallo ay ka socdeen ee ay kolba meel yar qabsanaysay yaa looga saaray. Haddana howlgalladii iyo dagaaladii waa ay sii socdaan iyo diyaargarowgii. Maalinba maalinta ka dambaysana xoog ayaa lasii saaraya, ciidamo hor leh, haddii ay shacab noqoto iyo haddii ay noqoto dhinaca deegaanka ayaa meesha sii tagahaya. Itoobiyana sida aynu sheegnay, qoomiyad walba waxay iyadu goosato ayay leedahay. Ma jirto system federaal ah oo lagu kala hagayo oo lagu kala celinhayo qoomiyadihii aan dee awalba waxba isu gelin ee af iyo diin iyo dhaqantoona ka dhaxaynin ee reer galbeedku ay isku hayeen. Hadda way farabaxsadeen. Qolo walbana iyada ayaa dhulkeeda difaacata oo ku dhimato, waxeeda ilaashata. Tii haddii laga tabaroonaadana waxeeda waa uun laga qaadan. Haddii markaa halkaasi jid ee Etoobiya ka furan aan la qaadin oo ciddii garab marta jidkaasi furan ee ah in qolo walba iyadu ay isku tashato oo waxeeda ay ilaashato, haddii la garab maro sidaas aan la samaynin, dhulkaa waa la qabsan, meel walbana waa la qabsan, waana lagugu soo socon. Waxaana kasii daran in laguu baran inaad tahay cid aan isdifaaci karin oo Canfar oo Etoobiya qowmiyadaha u hooseeya ah oo tiro ahaan aan badnayn, tayo ahaan dad hormarsan hadday noqoto dhinaca aqoonta, dhaqaalaha iyo wax badan Etoobiya meesha u dambaysa kaga taalla. Adigoo 10 malyan sheeganhaya, iyadana ay tahay 2 malyan, in ay dhulkaagii qabsato oo ay haysato, ay ku faanto oo ay kuu bixiso magaca kii aan horin jirin, waa waxay dad badan aad ay uga moraal jabeen oo aad la isku weydiinhayo. Laakiin hadda xaaladdu sidii hore ma ah, si fiican ayay howluhu u socdaan sida ay noo sheegayaan dadka deegaanka. Diyaargarowgana waa uu ballaadhan yahay. Magaalooyinkii iyo degmooyinkii la qabtay maamulkooda ayaa loo sameeyey iyo system, dadkiina waa lagu soo celinhayaa, qaarna waa lagu soo celiyey, ee kuwa kalena ayadana waa la kor fadhiyaa. Cudhufo ayaa kamida meelaha ay ku hareereysan yihiin ciidamada deegaanka Soomaalida, waxaana la filahayaa maalmahan barakaysan ee hadda aynu ku jirno oo maanta ay u dambaysay markay dhammaato wixii ka dambeeya In laga saaro deegaanada ka midka galbeedka gobolka City ee ay ku sugan yihiin ciidamada qowmiyadda Canfarta. Intaasi dhegaystayaal haddaynu sidaasi ku dhaafno, dhinaca kale warkan waa war ku saabsan Etoobiya oo ay soo baxeen warar sheegaya in ay doonayso degmo ka mida dalka Soomaaliya in ay dalkeeda ku darsato. Degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaana la sheegahayaa inay tahay degmada ay ciidamada soo buux dhaafisay Etoobiya. Degmadan ayaana ciidamada Etoobiya ay ku sugnaayeen tan iyo markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya sannadii 1991-dii iyo aduu xilliyadii agagaarkeed ahaa. Dadka ku nool magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo cusub oo Etoobiyaan ah ay soo buux dhaafiyeen degmadaasi, kuwaasi oo qayb aan ka ahayn howlgalka ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Sida ay noo sheegayaan dadka ku sugan degmadaasi, waxaa socda qorshe culus oo la ogaaday oo Etoobiya ay ku sheegan hayso degmada Doolow. Ciidanka lasoo dhoobay degmadaasi ayaana horudhac u ah damaca Etoobiya ay uga jira Doolow. Sidoo kale waxaa Gada ka soo yeedhahaya warar sheegaya in guddoomiyaha degmada Doolow, Cabdi Maxamed Lafey, uu aaminsan yahay in Doolow lagu daro dalka Etoobiya, taasi oo halis badan ay ka dareemahayaan dadka reer Gedo, sida ay warbaahinta qaarkeed u sheegeen dadka degmada Doolow ee gobolka Gedo ka soo jeeda. Ciidanka Etoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay isku wareejiyey degmadaasi. Dadka ku nool degmadaas ayaana cabsi aad u badan ka qaba in ay Etoobiya ku dhiirato in ay sheegato degmadaas, maadaama oo isku xumaan badan ay ka dhex jirto labada wadan ee deriska ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Inkastoo Etoobiya aysan toos u shaacin qorshahani, haddana guuxa ka jira magaalada Doolow ayaa ah in ciidamada halkaasi lasoo dhoobay ay horudhac u yihiin damaca Etoobiya ee sheegashada degmada Doolow. Maalmahani waxaa cirka isku sii shareeraysa xisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana maanta oo ugu dambeysay ama daraata aan dhehe daraato ay Etoobiya mar kale ku celisay in Somaliland ay u aqoonsan doonto waddan madax bannaan oo waddamada Afrika ka mid a oo aan ka mid ahayn Soomaaliya. Sidoo kale warkani waxa uu ku soo aadayaa xilli maalinimadii shalayto wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu bartiisa Facebooka uu ku soo qoray in Etoobiya aysan qaadan karin dhul ay Soomaaliya leedahay, bad iyo berri midka ay noqotaba. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya ayaa Etoobiya ku macneeyey mid ku jirta riyo maalmeed, inkasta oo uusan bixinin faahfaahin intaasi kasii badan. Haddana waxaa la aaminsan yahay in ay gaadhay xogta cabsida ee ka taagan magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kalena arrintani waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo dowladda Soomaaliya ay shaacisay in bisha Disembar ay dalka ka baxayaan ciidamada Etoobiya, balse Etoobiya ayaa diiday qorshahaasi, waxaana arrinta ka taagan Doolow loo arkaa tallaabo ay qaaday Etoobiya ka hor inta aan la gaarin qorshaha ay dowladda Soomaaliya isaga saarayso ciidamada waddanka Etoobiya. Ciidamada Etoobiya ayaa ku sugan magaalooyin iyo deegaano badan oo kamid a dalka Soomaaliya. Gobolada ay ugu badan yihiinna waa gobolada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Gobolkan magaalada Doolow ayaa ciidamada Etoobiya ay joogeen tan iyo burburkii dowladdii Soomaaliya. Meelihii u horreysay ee ciidamada Etoobiya ay soo galaan ayay ka mid ahayd degmadan oo ah degmo weyn oo ka mid ah gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Laakiin arrinta cajiibka la isweydiinhayo ayaa waxa ay tahay, guddoomiyaha degmada Doolow muxuu asagu uu yahay dadka uu qayb uga yahay dadka doonaya in degmadaasi Soomaaliya ay ka go'do oo ay ka mid noqoto Etoobiya? Waa arrin iyadana dhinaceeda kale aad iyo aad laysku weydiinhayo. Lama yaqaano arrimaha Etoobiya iyo Soomaaliya oo ah kuwo iska cidhiidhiyoon halka ay ku dambayn doonaan. Soomaaliya waxaa ka go'an in Etoobiya ay ka nadiifiso gudaha dalka Soomaaliya, inkasta oo qunsuliyada ay ku leedahay Etoobiya Hargeysa iyo Garawo amarkii dowladda ka soo baxay aysan fulinin oo weli ay sii shaqaynhayaan. Haddana dowladda Soomaaliya go'aankeedu waa in meesha laga saaro xidhiidhka iyo wax kasta oo dhinaca Etoobiya ah iyo kaalmayn Etoobiya ay Soomaaliya ka heli jirtay, iyadoo sidaynu ognahay bishii hore taliyaha ciidamada Etoobiya Generaal Birhanu Jula u sheegay in aysan Soomaaliya waxba ka maqlaynin oo waddankaba iyagu gacanta ay ku hayaan amnigiisa 60% ka badan. Sidaasi darteedna ay ciidamo Etoobiyaan ah in ay Soomaaliya ka baxaan iyo wixii la xidhiidha ee dowladda Soomaaliya ka soo yeedha Uusan ahayn wax meel gaadhi kara oo waddankaba la qabsan hadday ciidamadoodu baxaan oo Al-Shabaab ay qabsanayso. Hadalla sidaasi ayuu yidhahday. Si kastaba, arrimahaas ayaa ka taagan degmada Doolow. Wixii waree kale kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Haddana intaas ayaynu warkeenna kusoo gabagabaynhaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.